Keenay cid kastoo dhibaataysanna in Ilaahay dhibaatada ka dulqaada ayaynu u ducaynaynaa. Walaaladeenna halkan fadhiya ee xaaladda caafimaad qabana Ilaahay waxba kuma hayo, caafimaad sareecanaynu u weydiinaynaa Ilaahay. Ilaahu caafimaad sareecana sii, Ilaahu caafimaad sareecana sii. Intaa kadib waxaan ku hadli doonaa afka ardayda 2 sano hore ka baxday jaamacadda shaqaalaha dowladda iyo ardayda weli dhiganaysa oo caawa aan filayo ugu yaraan 1200 oo arday inay halkan ka fadhiyaan. Waxaa xusid mudan in buugaag halkan ay kaga dhawaaqi doonaan aanu qaadannay oo annagu aanu jaamacad ahaan u qaadannay, inkastoo agaasimihii maxadka shaqaalaha dowladda Say Cumar uu halkan fadhiyo oo abaal weynna nagule guud ahaan 1200 ee halkan fadhiya, gaar ahaanna Maxamed Muuse Jaamac Daamir ayaynu halkan isagana yar ka sheegi doonaa. Walaalayaal, Maxamed Muuse Jaamac anigu 2019-kii baanu wada xidhiidhnay, markaasoo uu ahaa shaqaale ku-meel gaadha oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ah, aniguna aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan filayaa inaan halkaa hay-adda shaqaalaha iyo xukunkii markaa hay-adda shaqaalaha joogay waxba kaga baaqan Maxamed Muuse ee aanu gacanta qabannay ku noqon maayo. Maxamed 3 sanno oo aanu kursi ku wada fadhinay, hal qodob uun baan u qirayaa: inuu ahaa qof qalbi wanaagsan, waxbarashada ku fiican, aan habsaamin, intayada kalena ka soo wada horreeya oo jaamacadda nooga soo horreeya. Waa sababtu u qaatay inuu noqdo ardaygii ugu dadaalka badnaa 2023 difcaddii ka qalijabisay jaamacadda. Mana filayo rikoodhkiisa cid dhigi kartaa inay iman doonto. Intaa kadib halkan dumar baa u badan. Waraysi uu maalin doraad bixiyey Maxamed Muuse Jaamac waxa uu ku xusay walaashii Sahre Maxamed Muuse oo caawa halkan fadhida. Sahraan isdoonayaa inay istaagto. Waxay inoo muujinaysaa in aanu jirin nin iyo gabadh istaagi kara, socon kara, noolaan kara haddaan hooye iyo walaal midna aanu lahayn. Haweenka Somaliland oo dhan baynu u mahad celinaynaa, sacabkana u tumaynaa. Waxaa intaa ii raaco, walaalayaal, caawa waxaan u sheegi doonaa tirada bugaagta maxadka shaqaalaha dowladdu qaadanayaan. Agaasimihii baa fadhiya, isagaanu soo marin doonaa, laakiin waxaan sheegayaa maxadka shaqaalaha dowladdu ardaydiisu inay berber taagan tahay mar walba. Maxamedow, waxaanu ku leenahay noolow, noolow intay nololo jirto, waananu ku berber taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim.